بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب استحباب دخول الكعبة للحاج وغيره والصلاة فيها والدعاء في نواحيها كلها. Adaakani baabu istixbaabi dukhuuli lkacbati, kacbada gelitaankeedu sunanimadka uu sunno yahay lilxaaji, ruuxii xaajiga. Camalkii xajka kuma jiro, manaasigtiina kaba mid maahay, waa sunno iska mustaqila hadday dee suurtagal dadka u tahay, xaajigii iyo keyrkiiba, ruuxii xaajiga iyo kii kaleba kacbada gelitaankeedu bal istixbaabkeedii uu baabkeedii yahay. Wasalaati fiiha, salaadii iyadana lagu tukanayay, taasna mashruuciyadeedii. Waducaayi, ducadii la ducaysanayay, fii nawaaxiha, dhinacyadeeda, kullihaa dhammaanteedba, waa jihaadkeeda oo dhan ba adigu in laguba ducaysto, bal taas buu baabu yahay. Bal insha Allah waa xadiis ama laba xadiis aanu yar dheerayin oo axaadiisa duruqdooda badan. Arrinkan uu sheekhu tarjamada u dhigtayna dee bal axaadiisay nooguba imanayaan. Arrinkuna maaha manaasigta xajka iyo cumrada midna kuma jire, waa sunno iska mustaqila ayuu noqon. Ee waxaanay laakiin waqtiyadaas suurtagal u ahayd markii waqtiga la doonayo cid la furi jiray. Imaka kole day kacbaduba xidhantoo malaa cid gaara iyo waqtiyo gaara un mooye aan cidba loo furahayn. Taas imaka si loogu camal falo ama istixbaabkani waabayn iyada dee maba jirte. Se in rasuulka Ilaahay waa galay, in xaj ahaan iyo cumro ahaanna umuu gelina, sidiisa fatxu makaabay ahaydba, waana ku tukaday, waana ku ducaystay, waana umuuraha inooguba iman doona axaadiista tarjamadana uu dhigtay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya atamimiyu qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, dakhala alkacbata, kacbada ayuu galay, huwa isaga iyo wa Usaamatu, Usaamatu bnu Zayd, iyo wa Bilaalun, Bilaal mu'adinkiisii ah, wa Cusmaan bnu Dalxata alxajabiyu, iyo ninka Cusmaan ibnu Dalxa la yidhaaho alxajabiyu ee aqooladii beytka gacanta ku haysay, maftaaxiisa haysay, dee xidhi jirtee furi jirtay, iyagu shaqada iyagu lahaa. Labada saxaabiye kale kolley waa laba saxaabi oo dee aada u mashhuuroon aada u garanayno. Cusmaan ibnu Dalxa alxajabi horta mansubun ilaa xijaabati alkacba. Lafdigan xajabi maaha reer ee kacbada sidaanadeeda ama khidmadeeda iyo xijaabadeeda uu kaba mid yahay, furideeda iyo xidhideeda iyo inay iyagu lahaayeen ayaa loo nisbeeyey. Markaa wilaayada guud ahaan ay sidaanada kaba cabiri jireen filjaahiliyana ee kacbada iyo taas qoyskooda lahaa reerkaa reer Cabdidaar, iyagana waqtigaa waqtigii rasuulka gacanta kuba hayay. Ee miftaaxana san arki doona markii dambena rasuulka Ilaahay uu kuba sugay, iyaga ayuu kuba daayuu yihi idinka iyagaana dee ruux daalimo mooye cid kale idinkama qaadayso. Sibay u hayeenoo walow Cusmaan awlaaddiisii markii dambe aanay taas nin kaloo ilmaadeer ahaynoo Shayba la yidhaaho oo isna saxaabi oo riwaayana leh ayaa miftaaxu gacantiisa u wareegay. Kuwaas baa nasrigiisii oo dee beryihii dambe waxaaba ashaybiyuun iyo markaa taas baa la odhanaya Bani Shayba iyo waxyaalo. Waa ninkaa Shaybatu isagu ninkan ay ilmaadeerka ahaayeen ee Shayba la odhanaya ibnu Cuthmaan ibn Abi Dalxa, waa in adeerkii maha dee walaalamay ahayn. Cusmaankan isaga loo tiriyena isaga maaha. Taas bay dadkii nasrigiisa dee iyagaana malaa waxaan filayaa ilaa waqtiyo dhoweydna iyagun baaba gacanta ku hayay xagga furaha uun iyo taas. Bal taas ba arrintan iyo nisbadani ay tahay. Saxaabigan bal intaa wax dhaafsanna marka dambaan sii arki doonaa. Kolley imaamka Nawowina waxoogaa ay ku tacalluqsan isaga tarjamadiisa ayuu halkan dhigtayba. Haddaba intoodaasaa wada socoto, dee ninkan ninkii maftaaxa keenay buu ahaa, ka soo qaaday hooyadii markaa maftaaxa kacbada, waayo isagu Madiinuu kaba yimi, markaasaa rasuulka Ilaahay loo furay.
Faaqlaqahaa Cusmaan baan damiirkan u celinaynaa, faacilkaa uu xidhay Cusmaan kacbadii albaabkeedii calayhi cala nabiyi sala allahu calayh wasalam iyo ciddii la socotay. Uma makasa, waa nagaaday oo rasuulkii Ilaahay fiiha dhexdeedii buu muddo ku nagaa. Qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yihi markii ay soo baxeen, intuu dee ruuxii ugu horreeye kadinka kulaba kulmay buu ahaayo oo dee galay. Fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey, xiina kharaja, markii uu soo baxay, maa sanaca, maa muxuu sanaca sameeyey rasuulullahi sala allahu calayh wasalam? Kacbada waa kan galay, dee waana lagu xidhay korkiisa oo way xidheenoo rasuulka Ilaahay amarkiisiina way ahayd. Kacbada gudaheedu dee wax yaroo kooban weeye, dadkiina dhammaan waxay doonayaan rasuulka Ilaahay inay arkaan oo ay ku daydaan. Haddii ay albaabku furan yahayna dee waaba lagu cidhiidhi lahaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo ducadii iyo salaadii maba makansadeen. Bal markaa taas baa intoodan kooban markay galeen ayaa albaabkii laba xidhay si aan dee zaxmo badan iyo cidhiidhi iyo dad badan oonay qaadiba karayni aanay gudaheedii u soo gelin oo halkaa aan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wixii uu soo galayba aanu deeta marka ay dhacdo inaanu ay u suurto gelin ama aanu hagaagu makansan. Markaasaa waxaan idhi muxuu sameeyey rasuulka Ilaahay? Ibnu Cumarna dee horena waan u soo aragnay, waxaa laguma yaqaanay waa shiddat litibaac liaathaari rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, tatabuc iyo aad dayasho badanoo rasuulka Ilaahay ku dayanaya wax kastuu laba yimaadaba, isagaa dad u soo horreeyey. Qaala markaa Anas, Bilaal baa yidhi, jacala wuxuu yeelay camuudeyni laba tiir can yasaarihi xaggiisa bidix, wa camuudan tiirna can yamiinihi xaggiisa midig, wa halaathata acmidatin saddex tiirna waraa'ahu gadaashiisuu yeelay. Waa markii uu tukanayay rasuulka Ilaahay halkii uu ku tukado u tilmaamaya. Wa kaana albeytu, beytku wuxuu aha yowma-idin, waa dee intii ka horreysay dhiskii Ibnu Zubayrba weeye. Beytku waqtigaa rasuulkii Ilaahay galay calaa sittati acmidatin, lix tiir korkood ayuu kuba dhisnaay oo tir ayuu dee taas korkooda kuba sugnaa. Uma sallaa, rasuulka Ilaahay markuu halkaa gaadhay jidaarkana ka horeeyana uu u dhow yahay ayuu tukaday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Macnaa kadinkan caadiga ah waa kadinkan imika unbuu ka soo galay, isagoo saa u dheer uu yahay. Markii uu kaba soo galay dee daraja ama sallaan baa lagu fuulaye ayuu socday oo wuxuu halkii wejigiisu ku toosnaa. Marka waa jidaarkii isaga albaabkan uu ka soo galay ku toosnaa ee muqaabilkiisa waa dhinacii galbeed markaa kacbada ayuu u socday. Markaa beytkoo dee lixdaa tiir ahaa, saddex tiir markaa way ka dambeeyeen oo uu dhaafay xagga shuu u dhawaaday ama dhinaca gidaarkii isaga wejigiisun kuba toosnaa marka nin ka soo galay buu u dhawaadee ayuu laba tiirna saddexdii tiiree halkaa kuba sugnaabay xaggiisii bidix ahaayeen, tiirna xaggiisii midig buu noqday, xaggaasaan u jeedsado sidaasuu salaadii kuba tukaday. Bal lafdiga sidaasaan ku haysanaynaa, wixii inoo dambeeyana waan arki doonaa. Rasuulka Ilaahay uu tukaday. Xadathana Aburabiic الzahraniyu waqutaybat bnu Saciidi wa Abu Kamilin aljaxdariyu kulluhum can Xamaad ibni Zaydin. Qolooyinkaasoo dhami waxay ama saddexdii Xamaad ibnu Zayd bay xadiidkan ka wariyeen. Markaa qaala Abu Kamilin, Abu Kamil wuxuu yidhi Fudayl ibnu Xuseyn aljaxdari, xadathana Xamaadun, marka waa lafdigiisii, xadathana Xamaadun qaala xadathana Ayubu can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yimi yowma alfatxi. Eeg markaa riwaayaadkan aan haynaa waa yowmu fatxi Maka, maha cumradii ka horreysayna maaha muu gelin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasoo dee asnaamtii Qureysheed iyo wixii baaba markaa dhex yaalay iyo waxyaalihii suwartii iyo xajkiina maaha imaka axaadiisan iyo riwaayaadkan, waa maalintii fatxu Maka. Fanazala rasuulka Ilaahay wuxuu yimi aclaa Maka ayuu kaba yimi isagoo raaxilo ama neefkeela fuushan, Usaamana uu laba fuushanaa. Fanazala markaasaa wuxuu degay rasuulka Ilaahay uu hashiisii tu'iyey uu fuushanaa bifinaa'i alkacbati, halkaa kacbada daaradeedii ama dee waa taas finaau lbeytna waa ama hortiisa ha noqoto ama dhinacyadee banaankaa ku dhow unbaaba dee finaa lbeyt la yidhaah. Daba halkii dee kambalkii dee ahaydba kacbada ayuu hashii horta ku tu'iyey.
Wa arsala wuxuu cid u diray ilaa Cuthmaana bni Dalxata, Cuthmaan ibnu Dalxa. Fa jaa'a waa la yimi Cuthmaan bilmiftaxi, miftaxi ayuu keenay. Almiftax iyo almiftaax waa laba luqo oo kelimadu ay leedahay, waa wixii wax lagu furo oo taa inaguba wax kale uma isticmaalo, magacii carabiga baan isticmaalaa. Marka almiftaax iyo almiftax labaduba waa laba luqo. Almiftax markay noqoto almafatix ayaa lagu jamciyaa, almiftaax marka ay tahayna almafaatiix ya un bay markaa ay meesha noqonaysaa, ka hore ya ma laha. Wacindahu mafatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa huwa, mafatix oo biduuni ya waa miftax markaa jamaci. Haddii miftaax la jamcinayana sa misbaax ba almasaabiix loogu jamciyo ayaa almiftaax jamciisna almafaatiix buu noqonayaa. Intaasay isdheeraanayaan labaduba, waxaa labadoodna waa wasankii qiyaaska ahaa ee loola imanayay. Dee marka la eego waxaan ay aalada yidhaahaan ama ismu aala, kamifcalin wa kamifcaalin wa mifcalatin min athulaathiyi suq isma ma bihi cumila lamyadan ibnu Malik, oo dee mifcal iyo mifcaal iyo mifcala waa saddex wasan oo qiyaasa wixii wax lagu shaqeeyo ama aalo ee wax lagu qabto qiyaas ahaan loogu keeno, mifcal, mifcaal iyo mifcala. Bal haddaba miftaaxii buu keenay, suu u keenayna waan arki doonaa iyo cidduu kaba soo qaaday. Fafataxa albaaba Cuthmaan ibnu Dalxa ibnu Abi Dalxa ayaa albaabkii furay. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya raawigii xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar, uma dakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa galay kacbadii, wa Bilaalun wa Usaamatu bnu Zaydin wa Cuthmaan ibnu Dalxa, rasuulkii Ilaahay iyo Bilaal iyo Usaama iyo Cuthmaan ibnu Dalxa, afartoodaas oo labana dee dadkii rasuulkii Ilaahay aada uguba dhadhowaa, mu'adinkiisii iyo xibuh wabnu xibihi Usaamana dee una adeegayay taas, iyo Cuthmaan oo isagu ahaa kii mas-uulka ama reerkooda ay mas-uulka ahayn miftaaxa kacbadana hayay ayaa kacbadii galay. Wa amara rasuulka Ilaahay wuxuu amray bilbaabi, ay biqalqi lbaabi, albaabkii oo la xidho oo fa uqliqa, ama biqalqiha kale malaa laxni waami noqonaya, biiqlaaqi lbaabi aan idhaahe, albaabka xidhitaankiisi buu amray oo fa uqliqa waa la xidhay, oo macnaa walow alqalaq dee wixii wax lagu xidho waa qufulkii oo kale iyo qalaqiyo laba yidhaaho. Dee ficilka qaaliban waxaa la isticmaalaa dee rubaaci oo aqlaqa yuqliqu iqlaaqan, qalaqa thulathi lama isticmaalo inta badan, ama luqada dee fasiixa un. Walaa aqulu liqidri lqawmi qad gariyat walaa aqulu libaabi daari maqluuq. Oo nin dee fasaaxo isku tilmaamayey ayaa wuxuu lahaa, anigu ma odhanayo liqidri lqawmi qad qariyat, dheriga markan kaba hadlayo qariyat ilqidru de waxa weeye luqadii faseexa maxay tahay qalat ilqidru inaan idhaaho qala yaqli oo macnaa wuxuu karayay. Walaa aqulu libaabi daari maqluuq, albaabka aqalkana ma odhanayo maqluuq, waa kii hulaatiga de maxaan odhanaya muqlaq, aqlaqa fahuwa muqlaqun. Wuxuu ka dhigayaa haddii la yidhaho maqluuq albaabkii la yidhaaho ama dheri marka iyo waxaa karayo kale la yidhaho haliya ama facilo lagaba cabiro, facalo laga cabirin, halaa yaqli aan lagaba cabirin inay laxni tahay. Bal markaa amara bilbaabi biiqlaaqi lbaabi fauqliqa wey, albaabkii ayuu amray in la xidho. De waa saa arrinta aan soo sheegnay baa loo xidhaya kacbadii, dadkii maba qaadi karto. Falabithuu fiihi maliyan ay zamaanan weeye, waqtiba iyo xoogaaya ayay ku jireenay halkii dhexdeedii ku baaqi ahaayeen ku nagaayeen. Uma fataxa albaaba, albaabkii baa dib uu furay Cuthmaan. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu uhi fabaadartu naasa, dadkii ayaaban ka dheereeyey oo dadkiibaa dee way usoo yaaceen halkii bal inay iyaguna galaanba. Markaasaan dadkii oo dhan baa dee nin dhalinyaro xoogla markaas u ahaa, markaasaa dee dadkii sabaqtu naasa weye oo dadkii baan kala degdegay xaggii oon kala degdegay ba xagga gelitaankii. Fatalaqaytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la kulmay khaarijan xaariya isagoo soo baxaya, wa Bilaalun calaa isrihi, Bilaalna isri asari haddii la yidhaahna waa laba luqo unoo caadi ah, Bilaalna uu raadkiisa iyo dee caqibkiisa uu ku daba socdo un. Faqultu libilaalin waxaan ku idhi, hal sallaa fiihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma tukaday? Laftigii horena muxuu sameeyey? Horta wixii guud ee uu sameeyey weydiiyey, waana kaa isaga u sheegay inuu tukaday oo bal wuxuu leeyahay ma tukaday, salaad miyuu ku tukaday? Qaala wuxuu nacam ha.
Qultu waxaan ihi: ayna, halkuu ku tukaday? Waa halkee? Dee markaas wuxuu leeyahay rasuulka Ilahay de halkii ugu tukaday, isaguna isagoo kuba dayanaya markay u suurto gashay inuu Kacbada galo ugu tukado. Qaala wuxuu uhi: bayna alcamuudeyni, labada tiir ee dee wejigaaga noqonaya, halkaa wejigaaga ku toosan dhexdooda. Markii hore waxaan soo marray dee laba camuudna xaggiisii adigu dhinac inuu yeelay, lafdiguna wuxuu ahaa jacala camuudeyni can yasaari, laba Camuud inuu xaggiisa bidix, wa camuudan can yamiini. Xadiidkan si aan aragno ooba xadiis Malik, kolleyna asxaabtii Malik lafdigan mala waa iskhilaaf baa dhexdooda jira oo ruwaad qaarkood san baa inoogu sugan, sida riwaayadan Yaxya iyo Shaafici riwaayadii laba riwaayo leeya mid ahaan iyo sida kuba sugan. Kolley Bukhaarina waa wariyo, dee rag kaloo iyaguna asxaabtii Maalik ahaa jacala camuudeyni can yamiinih wa camuudan can yasaari baa lafdigooduba ahaa. Waa in yar un xagga can Yasaar, maxaa labada xaggay jireen oo halkan camuudeyni can yasaari bedelkeeda camuudeyni can yamiinih wa camuudan can yasaari baa lafdigaa kale, waana riwaayada Malikun kolley baad moodaa. Weliba intaa in ka badan ba asxaabtii Maalik ee kala duunaa kolley barhkood, laakiin dee meelaha qaarkood labada riwaayo mooye kuwa kale waxaaba lagu tirinaya shuduud ama yar waham inuu galay oo afar camuudsi waxay barhkood ay halkan tilmaameen waa nin keliya riwaayadiisana kolley ay waham kuba tiriyeen. Laakiin dee waxa weeye markuu tukanayo, walow ay laba xaggan ka dhex ay ka jiraan, dhinac ay kaba jiraan ama midiga ka jireen ama bidixe, haddana markaa laba ku dhow oo midna bidixdiisa noqonayo, midna midigtiisa, ina midka kale kan isaga dhinaciisa ayuunbu ka sii shisheeya. Marka halkii uu ku tukanayay laba tiir buu udhexeeya. Marka beytka la eego tiir saddexaad baa dhinac sii jira oo dee dhinac baa tiir labaad kaba sii dambeeya, laakiin halkii salaada waa labadan tiir dhexdood. Oo markaa riwaayadii hore iyo tani waa isla wada mid uun, laba Camuud dhexdood tilqaa weji oo wejigiisa tooskiisa. Macnaa waxa weeye markuu kadinkii ka soo galo, kadinkeedu waa halkan imikaba uu ujeedee dhinaca barya uu ujeedo, halkii wejigiisa ku toosnayd oo waa dhinacii markaa jihadii galbeed gidaarkii ahaa, laba tiiroo ka horeeyo weliba gidaarkii uu ku dhowaaday ayuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh halkaasuu ku tukaday. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: Wanasiitu, waxaan iloobay an asalahu kam salla, inuu tukaday waan weydiiye, laakiin imse ragcadood buu tukaday taas waan iloobay buu yidhi, oo maan weydiin Bilaal inta uu tukaday. Waxa weeyaan laba ragcadood iyo wax ka badan in ahayd, kolley laba ragcadood buu ku tukadeen. Xadiidka bal duruqdiisaan weli israacinaya waxoogaa. وxadثna بن أbي cumar قال xadثna sufyaan عan أyuب السkhtiyaniي can Naafic. Nimaka Malik riwaayadiisii waan ka gudubnay adu walow dee me markii horeba imaka, laakiin Naafic oo markii horeba Malik kaba warinayay baa dee asxaabtiisii kala dunayd baynu riwaayaadkooda arkaynaa barhkood. Ayub Sakhtiyani can Naaficin can ibni Cumar qaala anahu qaal: aqbala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam caama alfatxi, rasuulka Ilaahay baa soo qaabilay sanadii fatxu Maka, calaa naaqatin liusaamata bni Zaydin, malaa hal uu Usaama lahaabay wada fuushanaayeen oo hashaas buu isagoo saaran, Usaamana laba socdo, ayuu xaggii Maka dhinaceedii sare ama aclaa Maka oo dhinacan dee adigu xagga miniya ay kaba xigaan ama sharqigii dhinacaasuu kaba yimi, xataa anaaqa bifinaa'i lkacbati, ilaa uu Kacbada halkii duleedkeeda ahayd dhinaceedii uu hashiisii tu'iyey uu fuushanaa. Uma daca Cuthmaan bna Dalxata, Cuthmaan ibnu Dalxu u yeedhayo, faqaala wuxuu yidhi: Itinii bilmiftaaxi, itinii ama itinii ad miftaaxi ii keen, waa miftaaxii Kacbada si uu furo. Cuthmaan ibnu Dalxana waa ta aan soo sheegnay, waxaana halkan sharaxa iguba sugan isaga iyo aqaaribtiisaba alxajabiyuun baa la yidhaha ama alxajaba, waa nimankii beytka gacantooda gacanta kuba hayay furihiisa iyo waxaanay ahayd qabla alislaamba Cabdimanaaf awlaadiisii kollay ma'aasirtii ay kala hedeen, walow dee Carabta kalena malaa waxoogaa ay kaba gaadheen iyagu. Waxa weeyaan Cabdidaar oo kale, waxa weeye may Qusay markii dee adigu awlaadiisii Cabdidaar beytka Kacbada iyo markaa dagaal ay Quraysh u baxdo calanka iyo ayay iyagu sidii jireen oo maalintii Uxudba iyagaa calanka siday, oo ninkan qoyskiisii Cusmaan ibnu Dalxahan waa aabihii iyo adeeradii iyo dad badan oo qoyska ahay oo nimankii calanka sidaa kolba dee waa kole way kuba dhamaadeen ilaa calankoodiiba dhul uu dhacay oo cid qaado la waayey. Oo adigu markaas markii hore Bal waxa weeyaan oo dad badan oo qoyskaasa ayaa maalintii Uxud la dilay, waa wixii calankastee kolba marka mid la dilay iyagoo qaban jiro, waa iyagaa jaanibkaasna hayay. Cusmaankana sheekhu sa uu halkan nooguba dhiganayo, horta Cusmaan ibnu Dalxa ibnu Abi Cusmaan ibnu Dalxa ibnu Abi Dalxa, abiha Dalxaha dambe ayaa Cabdillahi ibn Cabdilcuza laba yidhaah buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu soo islaamay isaga iyo Khaalid ibn al-Waliid iyo Camr ibn Alcaas baa hudnadii Xudaybiya ayay yimaadeen, macnaha mar bay wada yimaadeen oo Camar isagoo markaa Xabasho kaba yimi, Khaalidna makuu sii joogay, oo markii sulxii Hudaybiya dhacay dabadeed ama intii hudnadii, laakiin camratulqada rasuulkii ama cumratulqada baan u jeedaa, rasuulkii Ilaahayna uu Maka yimi, heshiiskii kuba yimi ee uu laabmay dabadeed, markaas bay saddexdoodoo wada socda ay Madiine yimaadeen iyagoo soo islaamay, oo dee saddex noo wasan weyn ku lahaana marka la eego Quraysh iyo bal matalan taasoo kolley waxweyn, bal matalan ama iyaguna kuba waayeen islaamkoodii. Markii dambena fatxu Maka rasuulka Ilaahay buu laba socday, maftaaxana waa u dhiibay. Markii dambe rasuulka Ilahay isaga iyo dee ninkaa ilmaadeerka inii qoyska ayuu yihi maftaaxa idinka ahayn doono, ruux daalima mooye ruux kale idinkama qaadayo. Bal maftaaxa iyo ciddii uu kaba soo qaadayna waa tanoo isagu dee inay Madiinu ka yimi oo muslim buu ahaayo, markaa maftaaxii Kacbada gacanta ugumuu jirine. Fadahaba ilaa ummihi, hooyadii oo haweeney Sulaafo la odhan jiray ah ayuu u tegey. Faabat an tucdiyahu. Dee waqtigaa waqtigii la soo galay uun weli dee Islaam haddii guud ay yar islaameenna islaamku qalbigoodii hagaaguma gelin, way diidayba in iyada ay siiso ay u dhiibto. Faqaala wuxuu yidhi Cusmaan baa odhanaya, wallahi baan ku dhaartee latucdiyanahu rasuulkii Ilaahay, latucdiinihi maye, waad isiin doontaayoo miftaaxaad ii dhiibi doontaa, aw layakhrujanna uu soo bixi hada sayfu min sulbi, seeftani dhabarkayga ka soo bixi, waaba nistili marka, ama waad ii dhiibi ama taasaa dhici, waana hooyadii. Qaala wuxuu yihi faacdatu iyaahu rasuul, markaasay Cusmaan u dhiibtay maftaaxiyo gacanta ka saartay. Fajaءa bihi ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu ula yimi. Fadafacahu ilayhi, rasuulka Ilaahay buu u dhiibay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fafataxa albaaba, albaabkii buu furay. Uma dakara bimithli xadiidi Xamaad ibni Zayd, waana xadiis inoo socda. Bal laakiin waxaa jirta in marka la eego kutubta tafsiirka markay qabanayaan ama dee tafsiirka Ilaahay qowlkiisa suuratu Nisa, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ayaa waxay kaba dhigaan barhkood, waa say u soo dhigtaan sabab nuzuulka aayaddu inuu yahay qadiyadan miftaaxa Kacbada uu kuba soo degay, oo markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fatxu Maka yimi ee uu kaba dalbay inuu keene, uu keenay, inuu doonay inuu uba dhiibo. Marka Cabaas iyo uu yidhi suka waxaad isukaaya geysaa rasuulka Ilaahay o iyagaa siqaayada iyo rifaadadaba hayay, miftaaxa Kacbadana noogu dar, waa sidaanay kaba cabiri jireena, taasna nooguba daro. Marka uu gacantii laabtay oo inuu rasuulka Ilaahay u dhiibo uu kaba joogsaday, rasuulka Ilaahayna uu yidhi bal keeno adigu, si barhkood ha kaba dhigeen waa laga qaaday iyo waxyaalo si waxoog lagaga qaaday arrin dee say barhkood asbaab nuzuulkay meesha soo dhigtaan barhkood kuba soo arooray. Markii dambe rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Kacbadii galee, taas oo kale inay aayaddani soo degtay, uu markaa rasuulka Ilaahay uu yeedhay, isagu yihi qaata, ruux daalimo mooye ruux kalena idinkama qaadayo. Taasi ay keentay si markii hore dee uu ku bixiyey iyo san dambe inuu islaamaba. Waana ta halka inoogaba sugan islaamkiisu waqtigaa uu ka horreeyey, Madiinana waa ka yimi. Kolley waxaan leenahay maha dee kutubu tafsiir barko waa kutubta asbaab nuzuul oo dee kol kol waxyaalo aan sugnayn dee asbaabtii way imanayaan, sida riwaayaadkan xadiidkaba kuwa daciif iyo kuwa aan jirin. Markaa taasi riwaayo sugan maaha inuu sababtii uu ku islaamay Cusmaan taa ahayd, iyo waa tan inoo islaamkiisu waa horeeyey, maftaaxiisiina dawc ahaan buu u dhiibay, waana kan u furayey, markii dambena xidhayey. Ama waxyaalaha dee kutubu tafsiir meelo qaarkood ama markay aayadda qabanayaan sababu nuzuulka ay kaba dhigaan ay yidhaahaan Cusmaan baaba saa kuba islaamay. Cusmaan islaamkiisu waqtigaa sanadiyo ziyaadaba Islaam buu ahaa, Madiinana waa laba kalaba yimi, fatxu Maka muslimiintu laba socday oo dee markaa fatxigana waa u jooday. Waana tan arrintaan aragnay. Bal waxaan leeyahay waxyaalahaasi wax maaha imaka dee sugan maahaan leenahay, ee waa tan wixii inoo sugnaa. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna يحيى وهو القطان وxadثna أبو بكر بن أبي شيبة قال xadثna أبو أسامة Waxadathana bnu numayri walafdu lahu qaala xadathana cabdatu can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara. Intooduba dee raggan xaada ka dambe dee ka horeeya Cubaydullaahi bay isugu imanayaan oy kaba warinayaan. Annahu qaala Cumar ibn Cumar baa yidhi: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam albeyta wamacahu Usaamatu wa Bilaalu wa Cuthmaan bnu Dalxata, faajaafuu, way celiyeen. Dee kollay celinta waxaaba lahaa ama dee waabay ugu kaalmeeyeen celintii albaabkii. Ajaafu way xidheen wey, way celiyeen. Ajaaf albaab macnaa raddahu wey. Ajaafuu calayhim korkooda, barhna waa ficilkii bay la yimaadeen, markii kalena waa kan way ogolaayeen. Rasuulka Ilaahayna waa amrayba si aynu soo maray. Calayhim albaaba, albaabkii bay tawiilan zamanan tawiilan mudday ku jireen. Uma fatixa, waa la furay albaabkii. Fakuntu awala man dakhala, kadinku dee kula kulmay ruuxii ugu horreeyey ee galaan ahaa. Rasuulka Ilahina markaa uu soo baxayey. Falaqitu Bilaalan, Bilaal baan la kulmo. Faqultu, waxaan idhi: ayna sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam? Faqaala: bayna alcamuudeyni almuqadamayni. Waa tii lafdigii horeynu soo maray, bayna alcamuudeyni almuqadamayni un baaba loo soco, waa labada camuud ee hore, oo ujeeddadu waa marka tilqaa weji hortaada aada hore socoto, labada camuud ee kaa horeeya. Fanasiitu an asalahu, waan iloobay inaan weydiiyo kam sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay intuu tukaday ayaan markaa iloobay inaan weydiiyo. Bal weli duruqda xadiidku waa inoo socdaan. وxadaثnي xmayd بن مسcadة قال xadaثna khالد yacni بن الxاrث قال xadaثna cabdاللahi بن cawni can naafici can Cabdullaahi bni cumara anahu intaha ilaa alkacbati, kacbadii buu soo gaadhay, waayo waa loo warramay rasuulka ilahay inuu galo, markaa lamuu socon uu gelayo rasuulka Ilaahay. Walxaal qad dakalaha الnabiyu sala allahu calayhi wasalam wa Bilaal wa Usaamatu, iyadoo rasuulka Ilaahay iyo Bilaal iyo Usaama. Wa ajaafa, waan u celiyey, calayhim korkooda Cusmaan ibnu Dalxata albaaba, albaabkii buu kusoo xidhay Cusmaan ibnu Dalxana. Qaala famakasuu fiihi maliyan, ay zamanan weeye, zaman dheerba. Uma futixa albaabu fakharaja الnabiyu sala allahu alayh wasalam waraqiitu darajata, waa sallaankan ama sulamkii laguma fuulaye kadinka ayuu fuulay. Raqiitu fadakaltu lbeyta, albaabkii ayaan kacbadii baan galay. Albeyt waa ismu calam, dee kacbadii buu ismu calama uga noqday bilgalaba. Faqultu: ayna sala nabiyu sala allahu alayh wasalam? Qaaluu, waxay yidhaheen: haahuna. Waaba iyagoo u wada jawaabay. Waxaan filayaa anu dee malaha meelahan un bay riwaaye imaka Cuthmaan ibnu Dalxa waa dikri uun hadalqaad un baa meesha iyo qisadiisiyabaa inoogu sugane, riwaaye xadiidku sanadkiisa ku jira ama uu warinayo imaka Bilaal baa dee waxa weeyaan uu ka maqlay xadiidkan oo inooguma jirayo, taasi ma jirto. Se laftigan imaka aan hayno si waxay u wada jawaabeen oo yidhaaheen halkan mar ama uu wada weydiiyey, tan baa waxay keentay malaha qolooyinkan Muslim iyo Abu Daawud inay kaba wariyeen, Muslim khaasatan iyagoo le isaga marka halkan riwaadda ay kuwa soo daraan keento waa lafdigan ah inay su-aashii adigu weydiiyey saddexdoodaba oy u jawaabeenna. Kolle waxyaalo kalena way noo dambeeyaan. Kam salla, inaan weydiiyo inta uu tukaday ayaan waxa weeyaan iloobay. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa وxadaثna بن رمح qala akhbarana layth عan ibni Shihaabi عan salimi عan abihi anahu qaala dakla rasuul الlahi slى allahu calayhi wasalam albeyta huwa وأسامة بن زaydi وbilaal وcثmaan بن طلxata faaqlaquu calayhim, albaabkii bay isku xidheen. Falama fataxuu, markay fureen baan kuntu fii awali man walaja, ciddii ugu horreysee gashay ayaaban ahaa, Ibnu Cumar baa leh. Falaqitu Bilaalan fasa'altu. Riwaayaatku sidanay u badan yihiin oo inuu su-aashan iyo jawaabtan iyo arrintu ahayd Bilaal un, qolooyinka kale dee dikriga haba lahaadeen xadiid Ibnu Cabaas oo Usaaminaha inooba dambeeyo, laakiin aanay halkan kulahayn se bal wax tilmaamaya inay iyaguna madkhal riwaayadii ku leeyihin, waaba cibaaradaa hore iyo cibaarada inoo dambeeya. Hal sallaa fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, macnaa fiihi fi lbeyti? Qaala nacam, sallaa bayna alcamuudeyni alyamaniyeyni, labada camuud ee Yaman loo nisbeeyey buu dhexdooda ku tukaday. Bayna alcamuudeyn, bayna alcamuudeyn almuqadamayn, bayna alcamuudeyn alyamaniyeyn, waa intuba alfaado imaka aan riwaayaadkan Muslim kuba hayno. Waana taynu hore kitaabka ugu soo aragnay alrukn alyamani ama alruknaan alyamaniyeyn oo xajarul aswadka iyo rukniga kale yamaniga in yamaniyeyn ee taqriib ahaan loogu nisbeeyo. Marka horena markan dee lafdigii hore tilqaa weji iyo taasna waxaan kuba soo fasirnay markuu kadinkii kasoo galay oo dhinaca beri ujeeda inuu wejigiisa un uu socday oo Jidaarka galbeed ee dee markaa Kacbadu ay leedahay buu ku dhowaaday. Tiirarkii halkaa markaa ku sugnaa buu dhexdooda ku joogsaday, iyadoo gidaarkiina aanu malaa 3 diraac wax ka badanba se riwaaya Nasaa-i ku jirta aanu uba jirin oo aada ugu dhow yahay. Markaasuu tukaday. Dee dhinaca galbeedna kolley maaha dhinacii Yemen ay kaba xigtay, laftigana waa kan Yamaniyeyn uba yimi. Laakiin su bal Muxibudini Dabari uu kuba jamciyo meelahan, waxa weeyaan ruknigan saddexan rukni ee dee safnaa ama saddexan tiir ee safnaa baan ujeedaa oo dhinacaa kuba sugnaa, dee saddexan uu dhaafay mooyaane, ka xaggan usoo xigay markaas ama marka la galo ruuxa dee xagga bidix ugu xigay, ruux markuu xaggaa bari kaba soo galo jihadii Yamaneed buu yahay, waa jihadii Yamaneed. Ka isagu markaa xagga midig ugu xiga marka xaggaa laga soo galana jihada xijriguu xigaayo, markaa Shaami baaba la odhanaya. Ee markan camuudeyn alyamaniyeyn la yidhi, labadan tiiree dee waa inay markaa laba camuudna ay xaggiisii midig ahayd, mid unbaa xagga bidix ahaa. Tiirkii markaa isagu xaggan ugu soo xigay dhinacan Yamani ay soo xigto ee bidixda marka ruuxu halkaa kala soo galo, iyo kii ku xigay oo taqliib ahaana, haddii kaasha la raaciyana dee Shaamiyeyn baaba la odhan taqliib ahaan, haddii kan lasoo raaciyana Yamaniyeyn baa la odhanaya taqriib ahaan, ayuu ku dhex tukaday. Oo bal markaa Yamaniyeynku midna kollay jihadii ruknulyamaniya buu ku toosnaanayaayo waa Yamani, ka kalena dhexuhu kuba jiraya, laakiin kan marka lasoo raaciyo waa taqriib ahaan. Sida dee labada rukni ee ka Xajarul Aswadka iyo kan imanka Yamanigaaba Yamaniyeyn loo idhaa, iyadoo ruknigan Xajarul Aswadku dee kol dhinaca marka la eegayo dee laba odhan karo waaba dee Ciraaq iyo dhinaca kale uba jeedaa oo dhinacii bari un weeyaan, laba odhan kara dhinacii Yamaneed maaha. Bal markaa arrinku tan weeyaan oo waa tawjiihi kolley Muxibidin Dabari iyo uu kuba tawjiihiyey, waana tawjiih daahira baan, waa tawjiih daahira le. وxadثnي xarmala بن يحيى قال أخبرنا بن وهب قال أخبرني يونس عن بن شهاب قال أخبرني سالم بن عبد الله عن أبيه قال رأytu رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahi baan arkay oo dakhala galay alkacbata kacbada, huwa وأسامة بن زaydi وبilaal وcثmaan بن طلحة, walam yadkulha macahum axadu, axad iyagaa kale macooda ma gelin. Waana taa arrintaa ay u geli waaye axad kale ama aanay u ogolaan aan soo sheegnay. Uma ugliqat, kacbadii waa la xidhay oo calayhim korkooda dee iyagaaba isku xidhay. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: fa akhbaranii Bilaalun, Bilaal baa ii waramay, aw Cusmaan bnu Dalxata, aw shakiya taala, waa labada mid ahaa, Bilaal amase Cusmaan ibnu Dalxa ayaa ii waramay. Bal cibaarada waan kusoo noqon doonaaye, muxuy ugu warrameen? Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa inuu tukaday fii jawfi lkacbati, kacbada dhexdeeda inuu ku tukaday. Waa midoo salaad buu kacbada dhexdeeda ku tukaday. Dee gees kastana kol haddii kacbadii ay jidaarkeedii ka xigo dhinacii u jeestaaba qiblay un tahay ruuxa halkaa gala. Bayna alcamuudeyni alyamaaniyeyni, labada tiir ee xagga Yamaneedna dhexdooda ayuu joogsaday. Markaa rasuulkii Ilaahay markaa uu tukanayo makaankii uu ku tukadayna halkaasuu ahaa. Inta kale waan soo aragnay. Cibaaradan ah Cusmaan Bilaalun waxa weeyaan aw Cusmaanu waa shaki horta, laakiin sharaxa waxaa igu sugan oo xagga hoose dee idinkana qolooyinkiina sharaxa haysta cibaarada Muslim horta ayuu cibaaradan buu sheegay imaka riwaayadan Xarmala can fa akhbaranii Bilaal wa Cusmaan, waa sharxaysani dhacday. Matigiina aw baa inoo taalo, kolleyna awdu waa walow qolooyinkii kale cibaarada soo naqliyeen sana xataa kutub kale Nawawi halkan kaba soo naqliyen san ay uba soo naqliyeen. Nusqooyinka qaarkood bay dhacday iyagoo isku cadfan oo tan maaha inoo taale, inaga shakigan baa nusqooyinka uba badan oo ah inay shaki tahay. Culimada dee ama raggii kitaabka dabdiye intoodii badnaagtoo taasaa kuba sugnayd oo markaa shaki riwaayaadkaa hore Bilaalun ahaa. Markaa kale hadday arrintani shaki tahay dee waxba taasi ma caaridayso, waa shaki oo dee waan iskaba daynaynaa, kuwii Bilaal baan kuba gaabsanaynaa. Laakiin nusqooyinka qaarkood baa maxaa dhacay san imakaba markaa maya dhacay fa akhbaranii mathala Bilaalu wa Cuthmaan bnu Dalxata, Bilaal iyo Cuthmaan ibnu Dalxa waa nusqooyinkan Muslim. Taasi bal hadday sugnaato waxay keenaysaaba Cusmaanna inuu weydiiye uu sheegay Ibnu Cumar intuu Ibnu Cumar weydiiyey. Riwaayadii hore aynu soo maray ee uu ahaa waan weydiiyey oo.
Iyagii baa waxaan ku idhi: "Ayna sala nabiyu?" Qaaluu: "Haa hunaana." Waa wax yar akidaya, walow culimada qaarkood ay leeyihiin iyagoo riwaayaadka badankooda eegay Bilaalun inkii la weydiiyey u jawaabay uu ahaa. Riwaayada ay matalan barhkood ay waham kuma tirinayaan ama ay daciifinayaan in meeshii Cuthmaan ibnu Cafaan, halka Cuthmaan ibnu Dalxa ama xataa Usama uu riwaayadan Ibnu Cumar madkhal kuba leeyahay sheegidda iyo dikriga iyo de inay rasuulka Ilaahay laba joogeenun mooye. Bal taasi iyadu waa in xadiidkana kollay waaban aragno arrintii uu sheekhu raximah llahu tacaala tarjamada u baabaystay oo xagga Kacbada gelitaankeeda iyo istixbaabkeeda ee xadiidka waa inoogu sugan yahay. Ee laakiin waa marka ruux ay dee ciddii ay u suurtogelaysa iyo tan leenahay uun manaasigta xajka ka mid maaha maalintani fatxu Maka ahayd, rasuulka Ilaahay muctamirna ma ahayn oo ma dee xaajina ma ahayn, si kale u soo galay. Bal maalmaha dee wixii kuba sugnaayee asnaam iyo wixiina waa ka dahiraya, taswiirihii dhexdooda ahana waa ka soo nadiifiyeyba. Oo bal mathalan haddaba taas bay hayde, waa sunno iska mustaqila un, istixbaab iska mustaqila un, oo bal horta waa shay banaan. Laakiin wax ruuxa xajkii ama nusugiisii iyo acmaashiisii cumro ama xaj qayb kaba mida sunanimaba halkaa ku jirta ma aha ayaan leenahay. Arrinta kale xadiidka inooguma sugana, rasuulka Ilaahay salaad buu kuba tukaday, iyada Kacbadii waa kuba tukaday. Taasna maxay keenaysaa? Walow Kacbadu dee ay tahay in loo jeesta xaggeedii, imika dhexdeediina la joogo, rasuulka Ilaahay waa kan ku tukaday, salaad sunna ay ahayd. Salaad sunna iyo faradna wax farqiga udhexeeyaa ma jirto. Markaa dhexdeedana in salaad lagu tukado, ama farad haba noqoto ama subahaba sunna haba noqotee, kol haddii sunna ku ansaxay dee faradkina waa ku ansaxaya inay bannaan tahay. Bal taas ba iyada xadiidka inoogu sugan, waana siday jamaahiir alculamaa qabaan. Culimada qaarkood ba sida Imaam Malik oo kale sunno mudlaqa un oon wax alla wux dee mudlaqa ayuunbaa ku ansaxaye, faradna kuma ansaxayo qowlkiisu yahay, oo faradna kuma ansaxayo. Sunnihii dee yar khaaska ah sida dee sunnahan subaxi iyo witrigii iyo ama raatibadii waxyaalahaasna inaanay kuba ansaxayn isaga kuba tegay. Laakiin dee dawaahirtii axaadiisan wax farqina maba jirto, waa sidan. Bal dee aimadii madhabkaas sida Ibnu Cabdilbariyana ay doortaan oo dee daliil ahaan iyo xujo ahaan taa qowlkaa jamaahiir baa meesha dee xujo iyo daliilba meel loo helaya, umuurahan kale daliil looma helaye. Qowlka raajixi waa kaasun. Kuwa iyagu leh Kacbadii ujeestaa la yidhi, dee halkuu markaa qeyb Kacbadii kamiduu dabadii ujeedinayaayo, markaa salaadba kumama ansaxayso barhkood yidhina way jiraane. Muhimka waa kaa rasuulka Ilaahay ku tukaday, waanay dee salaadna way ku ansaxaysaa. Sunna haddii waxuu ku tukaday sunay ahayd, dee farad iyo sunada farqi umama dhexeeyo. Bal iyada taasi waa tay nooguba sugan. Xadiis baa inoo dambeeya kolley xadiiskan wax ka duwan faa'iideynayo rasuulka Ilahay inaanu maalintaa kuba tukan, balse lagu jamcinayo taas ina waan arki doonaa, waaba kan xadiisku. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim wacabd بن Xumaydi jamiiعa can ibni Bakrin qaala Cabd: akhbarana Moxamed ibn Bakr. Moxamed ibn Bakr ibn Cuthmaan Albursani waa nin marar kala duwan aynu soo maray. Ibnu Bakriga qolada hore ay yidhah ama dee uu yihi Muslim uu yidhina waaba kan imaka inoo sheegay laftigii dee Cabd ibnu Xumayd siduu yihi. Moxamed ibn Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala qultu licadaain, waxaan ku idhi, Cadaa bn Abi Rabaax weeye, asamicta miyaad maqashay ibna Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas, yaquulu xaal uu ku qowlayo: inamaa umirtu waxaa layna umirtum waxaa laydin faray biawaafi dawaafa beytka dawaaftaan, walam tu'maruu bidukhuuli. Dadkii waxaa dhici karta inay isku adkeeyaan oo bal matalan deetu leeyahay waxba taas ha isku dhibina. Wixii laydin amray wuxuu ahaa waliyatawafuu bilbeyt alcatiiqi, beytka in lagu wareego, laakiin gelidiisa la galay dee amar ku yimi ma jirto, waayo rasuulka Ilaahay baa galay un mooyaane gala beytka taasi dee ma taalla buu leeyahay oo laydinma amrin inaad gashaan. Isagoo saa Ibnu Cabaas yidhi miyaad maqashay? Qaala Cadaa baa wuxuu yihi: lam yakun yanhaa can dukhuuli. Arrinkani ma aha inuu dadka u diidayo ha gelin uu leeyahay lama geli karo, taas ma aha. Waxa weeyaan arrinku waxa weeyaan una ujeedadiisu may arrinkani manaasigtii xajka iyo cumradii iyo ka mid ma aha. Dee waa shay jaa-isa uno maaha inuu xarimayuu leeyahay me ma banaano in la gala, taas ujeedadiisa may ahayne. Walakinii samictu waxaan maqlay Ibnu Cabaas yaquulu xaaluu ku qowlayo, dee isagoo dadkana uma diidayo oo arrinkani hadalkiisa intaa maha macnaha malaha uu leeyahay. Waxaan maqlay isagoo yidhi: Akhbaranii Usaamatu bnu Zaydin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa dakhala, oo eeg, Ibnu Cabaas wuxuu ka warinayaa Usaamatu bnu Zayd. Usaamatu bnu Zayd baa wuxuu ka soo wariyey inuu yihi markii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dakhala albeyta dacaa fii nawaaxihi kulliha, dhinacyadiisa oo dhan rasuulka Ilaahay dee mudduu ku jirayo waa ducaystay, Ilaahay buu baryay halkaas oo waa ku ducaystay. Walam yusalli fiihi, laakiin salaad kumuu tukan, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay. Falamaa kharaja, markii uu soo baxay ayuu rakaca tukaday fii qubuli lbeyti, beytka hortiisa un, waa halkan ku toosanee maqaamu Ibraahim iyo ay yihiin, waa wejiga Kacbada, ayuu ragcatayni, laba ragcadood ku tukaday. Wa qaala, wuxuu yihi: haadihi tani alqiblatu, waa dee beytkiibuu sheegayey, Kacbaduu sheegayey, waa qibladii laydin amray inay ujeedsataan, oo dee fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, masjidulxaraam loogama jeedo masjidka oo dhan, xaramka o dhanna loogama jeedo, dee ruuxii ku dhawaawaya saas oo kale ahaa, waa Kacbada weeye meeshan la qaabilayo ee laleeya ujeedsada, ee xaramkiina maaha, xaramka o dhanna maaha, oo kolkol dee almasjid alxaraam meelo uu yimi ay kuma fasiraan culimadu, waxa weeye oo liman lam yakun ahlu xaadir lmasjid alxaraami, dee waa kuwa inta xaramka o dhan ama wax ka sheeyaba kuma fasire barhkood. Waxa weeye mana aha masjidka naftiisa, waqtigaasna masjid sidan usamaysanba ma jirin aayaddu soo degtay waqtiga rasuulka Ilaahay yimi iyo markuu soo xajay iyo aqaladunba hareeraha ka xigay, banaana waa jiray laga dawaafaya, Kacbadna halkaasay ka dhex dhisnay. Mar dambe aqaladii inta la dumiye gidaar loo yeelo waqtigii Cumar. Bal markaas waxa weeye halkii laydin yidhi ujeesta tan weeye, hadihi alqiblatu. Bal waa macaanida lafdigani leeya mid kaba mida ay kuba fasireen. Qultu lahu, waxaan ku idhi: ma nawaaxiyaha? Ine waa kan yidhi dacaa fii nawaaxiha kulliha, nawaaxideeda muxuu ugaba jeedaa? Afii zawaayaha, ma rukumadeeda iyo meelahan koonayaasheeda iyo rukumadeeda arkaanteeda ayuu markaa ay tahay meelaha uu ku ducaystay? Qaala, wuxuu uhi: bal fii kulli qiblatin. Qiblada halkan waa fi kulli jihatin min albeyt, dhinac kastoo beytkii kaba mida ayuu nawaaxida ula jeedaayo, dhinac kastoo beytkii kamidaba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa ku ducaystay. Xadaثna Shaybaan بن Faruq qala xadaثna Hamaam qala xadaثna Caضاء can ibni Cabaasi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dakla alkacbata, kacbadii buu galay, wa fiiha situ sawaarin, lix tiirna way lahayd. Faqaama cinda saariyatin, wuxuu istaagay rasuulkii Ilaahay saariyo ama tiir dhinacii, fadacaa, Ilaahay buu baryay, walam yusalli, ma tukan. Bal xadiidku kollay intiisa kale waa inoo daahiro, rasuulka Ilaahay inuu galay, Usaamana la socday, waa tii xadiidkii hore Ibnu Cumar bay inooguba sugnayd. In ducaduna rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa ku ducayso, jaanibka isma caaridsana. Laakiin xadiidkii hore waxaan kusoo aragnay rasuulka Ilaahay salaad buu tukaday, xadiidkana waxaan haynaa kumuu tukan, waana waaqaco keliya un waxay ka wada warramayaane laba goor ma kala aha oo uu marna tukaday marna aanu tukano, waayo waa Usama, waa kan xadiidka Ibnu Cabaas Usamu kaba warinaya, walow riwaayo Bukhaari ay dhacday, dee tan dambena waa saa kuba sugan, isagoo xadiidka Ibnu Cabaasun xadiidkii warinaya waa Bukhaari riwaayadiiyo, dee riwaayada Muslim waxay noo caddaynaysaa halkaa Bukhaari saa dhacday in irsaal jiro, waayo Ibnu Cabaas Usamu kaba warinaya, markaa irsaal saxaabi inuu jiro, waayo Usama xadiidkan uu kaba maqlay. Bal markaa salaad iyo salaadlan kolley culimaduna tay horta kubayin marka hore hadday noqoto tarjiix, waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin riwaayadan macnaha ziyaadada xambaarsan oo waa riwaayada Bilaal ee aynu rasuulka Ilaahay laba ragco salaad uu ku tukaday in la qaato, taas bay isku waafaqsan yihiin. Sababta taa keentayna waxa weeye meeshii bal haddii aynu aynaan jamcin ama bal tarjiix markaan eegno, Bilaal waxbuu sugayaa, waa muhbit, Ibnu Cabaasna ama Usaame riwaayadiisana uu kaba warinaya waa nafyi baa ku sugan, waa naafi. Marka waxay had iyo goor waa dariiq ay maraan markay wax saas oo kalea ruux muhbit wax sugaya, ruux waxafeya ay kulmaan, ee sursa kolkol waa laga baydhi karaaye, laakiin inta badan maxay yidhaahaan ruuxan wax sugayo cilmi ziyaado oon kani hayn baa isaga waxa weeyaan uu hayaayo, muhbitkaa la horreysiiyaa, riwaayada ka wax sugayaa la raajax yeelaayo. Dee ibnu markaa Bilaal cilmi ziyaado ah oo ah salaadi inay jirtay ka qarsoonaatay Usaama ayaa agtiisa kuba sugnayd oo isaga waxbuu sugayaa, Usaamana haddii uu xafeeya riwaayada Bilaal baa raajixa.
Arrinta bal matalan taas ay dee sababta keentayna waxa weeyaan oo imika halkan ay leeyihiin nafyigan Usaama de waa saxaabi isagiina joogay, ma tukan hadduu leeyahay, kolley waa nafyi isaguba miisaankiisa leh, laakiin beytku iftiinna ma lahayn, albaabkiina waa tan la xiday, daaqadii waxna mu lahayn, bal marooyinkiisana waqtigaasba waa la hubin jiray. Markii ay galeenna maaha rasuulka Ilaahay hadduu salaad galay ama ducaysanayay inay iyaguna iska taagtaagnaayeen oy gaadhun isaga kaba hayeene, ruux kastaaba ducadii iyo tii waa kuba shuqloomay. Marka waxa weeyaan Bilaalna waa u dhowaayo, rasuulka Ilaahay salaadii buu arkay. Waxa weeye Usaamana ducada guude uu ka warhayay mooyaane si toosa salaadan uu tukanayay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh umuu arkayno, dee dhinacyadii masjidka ama Kacbada beytka kaba mid ahayd, Kacbada kaba mid ahayd ayuunbuu joogo. Taasaa keentay inay kaba qarsoonto arrintan ama rasuulka Ilaahay salaadiisani ay kaba qarsoonto Usaama, ee Bilaal oo kuba dhowaa arkayayna uu soo naqliyo. Bal taas bay tahay, waana dee riwaayada markaa Bilaalna culimada waa tay raajax yeeleen. Taasi iyada waa bal arrinta halkan waa waxay ku kala duwan yihiin ba taasune wax kale maaha, intaasay kuba kala duwan yihin. Cibaaradan rasuulka Ilaahay hadihi alqiblatu buu yidhina, kolley tan kuma fasira waa Imaam Nawawi o kolley ixtimaalaad saddexa mid ahaan uu isagu laba yimaado oo dee meesha aad tawjiihiisu dhow yahay ama uba dhow ayaan dee taa hadihi alqibla nidhi, wixii laydin faray ee ujeesta laydin yidhi dee waa halkan, ma aha Masjid al-Xaraam haddii laba yidhi, masjidkana ma aha, xaramkana maaha, waa halkan hadihi alqibla, taasaa laydin amray. Ama caynteedii ha loo jeesto ama marka dambe jihadeedii ha loo jeestay, meeshan istiqbaalkee la isfaray in loo jeestay salaadaha la yidhi waa qibladii. Bacdigood baa waxa ay bal matalan yidhaaheenba waxa macnuu yahay hadihi alqiblatu tani waa qibladii, oo ujeedadu markii Baytulmaqdis waa taa laga soo bedelay qibladii, halkana qiblo lagaba dhigay, qiblada arrinkeedu halkanuu ku sugnaaday oo halkan unbaaba qiblo dib looma nasakhayo. Bal taasna waa markaas. Barhkood baa le hadihi alqibla rasuulka Ilaahay jiha ayuu Kacbada kaba joogay, waa jihadan maqaamka uu kuba sugan yahay buu kaba joogay, halkiis baana kuba tukadayo. Macnuu waxa weeye waa isagoo baraya bal khaasatan imaamkii oo kale, iyo dee kollay sunaha dawaafkuna waa halka in lagu tukada ay sunaba tahay, mawqifkii imaamkao inuu dee halkan iyada wejigeeda ku toosan ama albaabkeeda ku toosan iyo jihada uu joogsanayo ee dhicooyinka kale aanay haynoo waa sunno unbuu barayay mawqifka imaamka oo kale sunnihiisiyo hadihi alqiblatu. Bal taasna waa ixtimaal bal laftiga kuba sugan. Arrin kaloo bal inta inaan xadiis ka bixin xadiiskii hore khaasatan kuba sugnayd, Ibnu Cumar waxaa kuba sugan halkan inuu yidhi waxaan iloobay inaan weydiiyo intii rasuulka Ilaahay tukaday, waana taa riwaayaadkii kala duna aan kuba aragnay. Bukhaari baa waxaa dhacay meel isagoo ah inuu yidhi wuxuu dee ka soo warinaya Bilaalla laba ragcadood buu tukaday, waana xadiis Ibnu Cumar un. Dee halkana duruqdii waaba tan ay ku caddahay inaanu weydiin intii rasuulka Ilaahay tukaday. Kolley malaa kalaamka culimada iyo siyaalahay kuba jamciyeen iyo xamliyadoodu waabay iskaba badbadantahay, malaa riwaayo ay timi waxaan dee yidhi imsuu tuka meye halkuu ku tukadayo, markaasuu yidhi halkaasuu ku tukaday isagoo faraha ii fiiqay oo malaa laba ragcadood uu ishaaray. Balse riwaayo saasaa jirto oy barhkood ay yidhaaheenba waxa ay riwaayaadkan kale ay tahay laba ragcadood buu yidhi, taasaan kuba xambaaraynayo, macnaa wuxuu waa u ishaaray laba ragcadood wuxuu tukaday inay ahayd. Riwaayaadkana taasun baa la caddeeyay ay kuba timi laba ragcadood uu Bilaal kaba soo naqlinayo. Waxaan iloobay inaan weydiiyo si sariixa oo dee laftiga tani ishaarun baabay ahaydee, barhkood baa taa kuba jamciye. Calaa kulli xaalin rasuulka Ilahi laba ragcadood buu ku tukaday. Marka sida xadiidkan Usaama tilmaamaya Ibnu Cabaas warinayana, markii uu soo baxayna laba ragcadood oo kaleo halkaasa markaa uu lahaa hadihi alqibla ayuu tukaday, oo laba ragcadood guduhu ku tukaday, laba ragcadoodna tan buu tukaday. Arrin kaleo uu Bukhaari u daliishado albaabkan la xidhay iyo Kacbada albaable ayuu kaba cabiraa cunwaan dee had iyo goor waa istimbaadaadkiisii badnaa salaad dhexdeed mooye, bal isagoo baab uba dhigtay algalaq lilkacbati walilmasaajid, macnaha in Kacbadii albaab bay leedahay, masaajidiina albaabba loo yeedho, waa dee ilaalinteeda iyo xafiditaankeeda marka aan salaad lagu tukanayn albaaba laguma xidho oo kale. Cunwaan ba uba dhigtay isagoo xadiidkan kaba qaadanaya tan, dee waa la xukum, waana siyaanadeed, waana ilaalinteed, dee xidhitaankeedu waqtigaas la xidhayo aan salaad laguma tukanayne ama taasoo kale cid ilaalisaana jirinna waa siyaanadeed iyo dhowritaankooda, ama tuug ha laga ilaaliyo ama waxaan usuuban in lalaba soo galo ama xayawaan soo galayo, waxyaalaha caynkaasa. Waa istimbaadaadkii Bukhaari iyo dee kolley fiqigiisi aada u daqiiq ahaa oo halkana Taas kaba qaato. Ujeedadu waa tarjamo uu xadiidka udhigto oo kaleo baabkan aan joogno aan ahayn salaad dhexdeed uu xadiidka kuba soo arooriyo. وxadaثnii Surayj بن Yunusa qala xadaثna Hushaym, xadathanii Hushaym qala akhbarana Ismaaciil bn Abi Khalidi qaala qultu licabdillahi bni Abi Awfa saaxibi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa le Ismaaciil ibn Abi Khalid Alaxmasi, waxaan ku idhi Cabdillahi bni Abi Awfa oo rasuulka Ilaahay saaxibkiisa ah, saxaabi aynu soo aragnay, asxaabtii mudnayd kaba mid ahaa, baycatu markaa marka la eego Ridwaanna dadkii joogay kaba mid ahaa, markii dambena in badan badan rasuulka Ilaahay kaba geeri dambeeyey, oo waxaanay culimadu yidhaahaanba Kuufa magaalada laba yidhaaho asxaabtii rasuulka ninkii ugu geeri dambeeyey baabuu ahaaye halkaa degtay, cid kuba dhimatay isagaa ugu dambeeyey oo aad buu u dambeeyo, dee 80kii hijrada waa soo weydaarteen. Wuxuu ku idhi: adakhala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu galay albeyta, beytka Kacbada, fii cumrati, markii uu soo cumraystay miyuu galay? Ee cumradna cumratulqada ayay noqonaysaa, waayo cumradii kale xajkay laba socotay, cumradii jeclaadna adigu waa cumradiisii. Qaala wuxu uhi: laa, mee muu gelin. Oo markii uu soo cumraystay rasuulka Ilaahay Kacbada uu ku dawaafay muu gelin. Kollay tanna culimadu way iskuba waafaqsan yihiin. Cumraduna waxay ka dhigan cumratulqada sanadii toddobaad inay tahay intaan Makaba la furan. Waxaanay sabab culimadu ugaba dhigeenba uu u geli waaye taas, daartu marka ama Maki daar gaalood bay ahaydba, iyaga gacanta ku hayay, heshiisunbuu rasuulka Ilaahay kusoo galay. 3 cisho uu joogayey ay cumraysanayeen, inay gudaheeda galaan iyo inay wax ka bedbedelaan iyo waxaasna may lahayn, heshiiskoodna kumay jirin. Asnaamtii hareeraheeda iyo gudaheedaba kuwa jirtiyo wixii kalena sidii bay ahaayeen, oo rasuulka Ilaahayna waxba taas muu bedeli karahayn, oo dee inuu kumay daynahayn, inuu taataabto kumay daynahayn, heshiiskoodna kumay jirin. Markaas sidaasaan uba soo gelina. Markii Ilaahay u furay daar Islaam ay noqotay ayuu ku tukaday oo uu galay, taswiirihii uu suuriyey, asnaamtii burburiyey. Waa markii dambe sanadii taa ku xigtay uun, waa sanadii sideedaad. Baabu naqdi alkacbati wa binaa'iha, Kacbada duminteedii ama burindiyo dhiskeedii, bal waxyaalihii kuba yimi, waana kollay baab iskaba dheeraan doona, laakiin dee axaadiista isla wada mid oo bal intan ka yar gaadhsiin karo ayaana war wadi doonaa insha Allahu tacaala. Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: lowlaa xadaahatu cahdi qowmiki, Caaisha, tolka waktigooda cusaybka uu ku cusub yahay ee uu ku dhow yahay bilkufri gaalnimo ina haddaanay jirin, oo zaman dee dhowaan bay soo islaameenba, bal haddii xajatulwadaac ahayd dee wakti yar baa kaba dambeeyey oo dee 2 sanadoodun baabay markaa waqtigay sooba islaameen. Haddii waxa weeyaan ay kaba horreysayna muddadii way kaba sii yaraanaysaa. Taasi haddaanay jirin lanaqadtu lkacbata, Kacbada waan dumin lahaa Kacbada, wala jacaltuha, waxaanan yeeli lahaa, waa xagga markaan dhisayo, calaa asaasi Ibraahiima, Nebi Ibraahim asaaskii, oo Nebi Ibraahim markii Kacbada uu dhisu Ilaahay subxaana wa tacaala amarkii ku dhisay, welibana loo caddeeyey halkuu dhisayo, waa loo caddeeyey, id bawana liibraahima makaan albeyt way, waa loo caddeeyey oo la tusay. Bal culimadu ha yidhaaheen dabayl baa ka shusay, daruur baa intaa joogta, adigu dee waxyaala ha yidhaheen see in uu dhacay, see loogu caddeeyey, waa dee hadaladii mufasiriinta. Bal waxaan leenahay laakiin waa wax loo meeshii waa la amray loona caddeeyey. Bal taas haddaba asaaskii uu maalintaa ku dhisay ayaan dib ugu dhisi lahaa ayaa rasuulka Ilaahay yidhi. Waayo san dee markaa ay ahayd asaaskii Nebi Ibraahim qayba way ahayd, qaybana may ahayn. Waana kan sheegay rasuulka Ilaahay oo fa ina Qurayshan, Quraysh, xiina banat ilbeyta, markay dhistay Kacbada dhistay, waa rasuulka Ilaahay dee nubuwadii unbay in yar kaba horreysay uu ka qayb galay, kutubu siyarna 35 jirkiisi baa inoogu sugan, ee barhkood kaba sii yar horreysiiyeen inta ayay istaqsarat, macnaa waa iqtasarat dhe sintiya taa dalab kama dhigayno, way gaabsatay oo intii asaaskii dib bay uga soo durugtay, uga soo kacday, qayb bay kuba gaabsatay. Markaa taas sidaa daraaddeed baan asaaskii baan ku celin lahaa. Ee waxaan dee nacaya in quluubtoodu ay inkirto oo dee taataabashada beytka markii hore agtooda mansilada weyn kuba lahaa oo halkaa fidna ay kaba timaado. Wala jacaltu lahaa, waxaan u yeeli lahaa khalfan, waa albaab dambe, albaabkan hore maaha, albaab dambe oo lagaba baxo ayaan uba yeeli lahaa.
Xadiisku waa xadiis duruq badan leh, riwaayaad kala dheer leh. Bal markaa in kolley markan inta yare hore eegnaan waxoogaa fawaa'idiisaa tilmaami doona, inta kalena intii aan laqbada ka gaadhsiin karna ayaan ka gaadhsiin insha Allahu tacaala. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kuraybi qaala xadaثna ibn Numayri can Hishaami bhada alisnaadi. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can Salim bni Cabdillaahi ana Cabdallahi bna Muxamed bni Abi Bakrin الصdiiq akhbara Cabdallahi bni Cumara. Manaa Salim ibni Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Muxamed ibni Abi Bakr, Abubakr baa markaa u awoowaa, ayaa wuxuu u waramay akhbara Cabdallahi bni Cumar buu u waramay. Marka Cabdullahi bni Moxamed ibni Abi Bakrin waxay walaaliyiin imaamkii weynaa fuqahadii Madiine toddobada ahaydna kaba mid ah Qasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin. Qaasimkan inagu badan walaalkii weeye, waana nin taabiciintii dhexa kaba mid oo siqa ah, laakiin kitaabkeenan walow dariiq dambena uu jiro, bal dariiq inta awowgii loo tiiriyey ihaam iyo labsi kaba iman karo ruuxii aan dee umuuraha laba socon, in waxa weeye xadiidkan buu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Waa nin saas oo axaadiistiisu markaa ma badna, kitaabkana xadiidkan unbuu ku leeyahay, waana nin hiqa ah, Qasim ibni Muxamedna ay walaala yihiin. Ninkaas baa wuxuu u waramay Cabdullahi bni Cumar. Eeg haddaba isagu waa taabici, iyuu u warramaya, saxaabi buu u warramaya, Cabdullahi bni Cumar buu u warramaya oo aada ugaba weyn. Maxaanu uga warramay? Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala. Marka maxaa waa ladiifo ladaaifta isnaadka kaba mida, waa xadiid taabici imaka saxaabi warinayo oo uu taabici ka warinayo, taabicigiina saxaabi kale ka warinayo, saxaabigaasna rasuulka Ilaahay waayo Ibnu Cumar. Walow imanka meesha ay muuqato dee waa run xadiidka imaka halkan riwaayada sidaasi aanay inoogu sugan. Salim ibnu Cabdillahi baa Cabdillahi ibnu Abi Bakrin imaka ka maqlaya, Cabdillahi ibnu Cumarna isaga sanadkee noogumama sugnay, lakin dee xadiidkiibuu kaba maqlay baan leenahay, waayo Caaisha ayaa markaa Cabdillahi ibnu Muxamedna uu kaba warinaya. Waxay Caaisha tidhi ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qaala: alam taray, miyaanad ogeyn Caaishay, ana qawmaki tolka waa Quraysh, xiina waqtigay banow dhiseen alkacbata kacbada, iqtasaruu way gaabsadeenoo can qawaacidi Ibraahima, Nebi Ibraahim asaadkiisii dib bay ugaba soo kaceenoo waa dhinaca xijriga oo kale. Qaalat Caaisha waxay tidhi, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, afalaa tarudduhaa, miyaanad celinahayn? Dee maanta adigaa waa kan ee adigii baa jooga, rasuulkii Ilaahay ah, dadkao dhan ba ay ku rumeeyeen, miyaanad dib ugu celinayn calaa qawaacidi Ibraahima, Nebi Ibraahim asaaskiisi iyo qawaaciddiisii? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: lowlaa xidhaanu qawmiki, waata tolka cusaybkooda iyo dhowida ay kuba dhow yihiin bilkufri gaalnimo, dee mawjuudun weeye khabay, dee xidhaan waa mubtada oo khabarkiina waa xadfan yahay, dee lowlaadan in la facaltuna waa jawaabtii. Mawjuudunkaasi haddaanu jirin oo dad dhowaan soo islaamay oo dee ay tahay in la dhowro, la ilaaliyo oo wixii keenaya inay didaan oo taasoo kale laga ilaaliyo, la facaltu saas waan yeeli lahaa oo qawaaciddii Nebi Ibraahim baan kacbada intan dumiyo aan dib ugu celin lahaa. Faqaala Cabdullahi bni Cumar ayaa wuxuu yihi: lain kaanat, hadday tahay Caaishatu Caaisha samicat mid maqashay hada min rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Arrinku maaha in tashkiik uu kaba shakisan yahay. Caaisha waa xaafidada daabidada ah ee waxa weeyaan aada u xifdiga badnayd. Wuxuu leeyihiin lafdigani maaha calaa sabiili tadciif, waxa ay tahay xifdi iyo dabdi aada u sarey lahayde, laakiin in badan bay kalaamka carab ay dhacdaa bay leeyihiin arrin kaleo suuratu tashkiik si waxa laga shakisayo suuradii leh, ujeedadoodna ay tahay yaqiin oo kale iyo wax la hubo. Wuxuu soo qaadanayaa shaarixu: wain adri lacalahu fitnatu lakum wamataacun ilaa xiin, qul in dalaltu fainamaa adilu calaa nafsi wain ihtadaytu. Shaki umuurahani maaho cidda hanuunkaasan iyo cidda halowsane way kala socnaayeen, waa taasoo waa yaqiin sabiilkeed, laakiin suuro tashkiikun baa loo soo arooriyey. Bal marka wuxuu leeyahay hadday Caaisha arrinkan rasuulka Ilaahay ka maqashay, ma ura u malayn maayo anigu rasuulallahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, taraka inuu ka tegay istilaama ruknayni, labada rukni salaamkooda, alladayni labadaa rukni oo yaliyaan alxijra, xijru Ismaaciil ama xijriga ku xiga salaamtooda marka uu dawaafayo inuu gacanta saaro, wuxuu uga tegayba inay tahay uun inuu dee u malayn maayo inuu uga tegay ilaa ana albeyta beytkii lam yutamam inaan la taam yeelin calaa qawaacidi Ibraahima, Nebi Ibraahim qawaaciddiisii asaaskiisa. Waana masale aynu hore u soo maray, Sababta rukn alyamani iyo ruknigan xajar alaswad loo salaamayo, labadaa kale aan loo salaamayn, waa ti arrintan aynu sooba horreysiinay. Marka kale dee xadiidkani jira buu leeyahay, wuxuun baaban u malaynayaa wuxuu rasuulka Ilaahay labadaa u salaami waayey, dee iyagu waxaanay ahayn asaaskii Nebi Ibraahim baanay iyagu kuba dhisnaynba. Bal xadiidku iyadoo duruqdii ay noo socon doonto, kollay riwaayaad kala duwanna uu leeyahay, umuuro aada u muhima bal jaanibkan ayaaba inoogu sugan oo halkan dee si kooban oo aada u murakasana sheekhu raximah llahu tacaala inooguba soo naqliyayo. Xadiidku wuxuu leeyahay daliil wuxuu yahay qawaacid waaweyn oo axkaamta qawaaciddeedii kaba mid ah. Maxay tahay? Idaa tacaaradat almasaalix, masaalix ama waxyaalo maslaxa ay ku sugnayd baa iscaariday. Ujeedadu waxani waa maslaxo, waxan kalena waa maslaxo, labadoodii lama wada iman karo, mid baa laga tegaya, midna waa lala iman karaayo, labadoodii way iska hor imanayaan oo dee maslaxadan iyo maslaxadan. Ama tacaarudat maslaxatu wamafsada, waxa iscaariday oo iskaba hortimi shay maslaxa ay kuba sugan tahay iyo mafsado kaba dhalanaysa, oo haddii dee maslaxadan laba yimaado mafsado ka ratimaysaaba jirta, haddii marka mafsado haddii lagaba tago maslaxo lagu waayaaba jirta iyaduna. Haddii bal waxaa la wada isu geyn karo, la jamcin karo oo iyadoo maslaxadiina la sameeyo mafsadadiina lagaba tago, dee waa caadi. Laakiin hadday adkaato markaa maslaxadii iyo mafsadadii in laysu geeyo ay adkaato oon la kulmin karayn mid oo lala yimaado kii kalena lagaba tago, maxaa xadiidka inoogaba sugan? Budia bilaham, shayga muhimkaa hadday laba maslaxo tahayna tooda muhimkaa lagu bilaabi, si ahamkaa. Hadday maslaxo iyo mafsado tahay teebaa weyn, ma mafsadada waxa ka imanaya ayaa ka weyn maslaxadan faa'iidada inoogu sugan, mise maslaxadan faa'iidada aan ka helaynaa mafsadadu waa iska yar tahay ayaa ka ahamsan oo ka mudan mafsadadii oo lagaba dheeraado? Marka kolba ka ahamkaa laguba bilaabaya. Xaggee xadiidkani daliil ugaba yahay taas? Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku warramay Kacbadii oo la dumiyo oo lagu celiyo si ay Nebi Ibraahim waqtigiisiiyo dee qawaacidda iyadu asaaskaas amarka Ilaahay uu kuba dhisiyo caddayntii dee Kacbadii taas dib looguma celiyo, iyada taas waxa weeye in dee maslaxa weyn ay tahay, oo waa kan rasuulka Ilaahay yidhi sidaasaan yeeli lahaa haddii aanu wax kaba baqanayn. Laakiin maxaa meeshaa ka hor yimi? Maslaxadaas mafsado ka weyn baa ka hor timi. Mafsadada ka weyn maxay tahay? Waa dadkii dhowaan soo islaameen barhkood inay fidnoobaan oo yidhahaan waa taa Kacbadii baaba la dumiyey, oo taasoo kale waa Kacbadii dee agtooda aada qiimaha badan iyo haybada uguma lahayd, ay yidhaahaan waa taa la dumiyey, waa taasoo kale, oo markaa dee tasaa daraaddeed ay fidna ugaba timaado inay fadligii Kacbadii ictiqaadsanaayeen, taataabashadeed iyo taqyiirkeedana waxay u arkayeen waxa aada iyo aada u wenyey. Markaa rasuulka Ilaahay maslaxadii buu ka tegey si mafsadadaas uu meesha ugaba saaro, taasba ugaba saaro. Kolley Bukhaari xataa cuwantaas oo kale ayaa bal ciddii kaba tegaysay bacd almasaalix oo kale si mafsadadaa laysagaba ilaaliyo. Marka waxa ay tahay waana arrin muhima, bal rasuulka Ilaahay dadkii way wada rumeeyeen dhammaanna, dee waana nebigiibu abuha Ilaahay soo diray ama afdal alkhalqi way wada rumaysnaayeen, dadkii buu dhowray. Marka cid aan rasuulka Ilaahay ahaynba oo ama madaxdii ah ama dee mas-uula ama sheekh oo kale ama cidba, dee waa umuur ay tahay dee ah inay dhowraan oo markay maslaxo iyo mafsada meel ay kuba kulanto, maslaxada taxsiilkeedii ay ka dhalanayso mafsado ka weyne ay kaba dhalanayso, dee markaa ama laba maslaxo oon la jamcin karayn meel ay isugu yimaadaan, in kolba ka ahamsan ama mudan la horreysiiyo oo la dhowro, oo wixii dee bal matalan kalaam fitno iyo waxyaalo dadka ay ugaba imanayeen, bal matalan kol haddii aan axkaamtii shareecada iyo waajibaadkeedii oo laga tegaya aanay ahayn, ay dhici karto sunno laga tagay inuu noqdo ama waxa dee shay mubaax oo kale oo dee laga roonaayo lalaba yimaado si loo dhowro ama mafsadada looga badbaado intaa lalaba yimaado. Bal taas baa iyada xadiidka inooguma sugan. Arrinta kale waxa weeyaan uu sheekhu halkan inoo soo dhigtay iyadna muhimkii, dadkii madaxda ahaa, dadka hogaaminaya awliyaa lumuur, inay aada ugu fikiraan dadkan raciyada masaalixdooda oo iska ilaaliyaan wax alla wixii looga baqanayo darar inuu ugaba yimaado dhib, dararkaasi ama mid diinaad ha noqoto sida fidnada oo kale taas, ama darar adduunye haba noqoto. Dee umuurihii sharciga ahaa haddii ay wax kaba imanayaan sida saka ruux lagaba qaado iyo waxyaalahaas oo kale, iyada xuduuddii la ogayo cid laguma dhowrayo, laakiin waxyaalihii kale wixii darar meeshii uu kaba imanayo taas inay kaba fikiraan oy umuuraha kaba dheeraadaan, taasna waa mid.
Bal waxa weeyaan dadkii raciyada qulubtoodii ama dadkii kaleba dee in lasoo dhaweeyo, aan la tanfiirin oo wixii looga baqanayay inuu tanfiir keeno bisababi, kol haddii aanay ahayn amar sharci oo lagaba tegayo ama xukum sharciyo waajib sharciyo lagaba tegayo aan, bal umuuraha caynkaasana la ilaaliyo. Waana masaa'il adigu muhim ah oo bal matalan taasoo culimo xadiidkan dee inooguma sugan. وxadaثnي Abu الطاhiri قال أخbarana Cabdullaahi بن Wahbi عan Makhramata xa وxadaثnي Haarun بن Saciidi الأyliي قال xadaثna بن Wahbi قال akhbaranii Makhramة بن Bukayri عan abihi qaala samictu Naafica mawla bna Cumara yaquulu, Naafic baan maqlay ina Cumar mawlihiisa xaalu ku qowlayo. Xadiidkii hore Saalim buu ahaa, maanta waa Naafic. Samictu Cabdallahi bna Abi Bakr bna Abi Quxaafata, waxaan maqlay Cabdullaahi bna Abi Bakr bna Abi Quxaafa oo yuxadisu Cabdullaahi bni Cumara u warramaya. Bal sanadkan u yar eega in yar markii imaka maxaa inoogu sugan Naafic leeyahay Cabdullaahi bnu Abi Bakr ibnu Abi Quxaafa waa Abi Bakrin Sidiiq. Dee Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin baan maqlay oo Ibnu Cumar u warramaya. Cabdullahi ibnu Abi Bakrina dee waa saxaabi aan garanayno, maalintii hijiradana qeyb weyn ama dad dee hawshii weyneyd ee uu tartiibiyey Abubakrin dadkii qeybta weyn kaba qaatay ahaa, waayo markuu isaga hooyay maalintii joogayey habeenkii buu u imanayay rasuulka Ilaahay iyo Abubakar iyo godkii uguba imanayay, isagoo wixii war ah ee iyaga loola jeedo oo dhan buu soo xafidayay, dadku ku dhex jira makuu iska jooga, habeenkii buu u yimaadaa, warkii buuba keenayay, ula joogaya habeenkii oo dhan. Marka waa beri ku dhawaaduu kaba soo baxayo, markaasaa markaa uu isagu soo baxa dabadeedna Camir ibnu Fuhayro ari meelaha arigii halkuu xeradii kaga hoyn lahaa ka soo kaxeeyo dadka markay dee arigii uu raacaya Abubakarba xerada ma geynayna, xaggoodii usoo kaxaynayo. Markaasu waa beri ku dhawaad isaga raadkiisii buu soo marinaya si aan raadkiisii iyo meesha looba arag. Cabdullahi ibnu Abi Bakr ninkaasuu ahaa. Bal waxa weya laakiin fatxigii markaa Maka iyo Xunayn iyo Daaif hadalqaad buu ku leeyahy, dib dambayse hadalqaadkiisa muu dhicin oo dikri dambe uu leeyahay ma jirto. Waa saddexdaas waa rasuulka Ilaahi. Culimada ta yidhaahana Daaif baa nabar ku gaadhay, Daaif buu ku dhaawacmay. Markuu ku dhaawacmay dabadeedna Abubakar oo khaliifadii aabihii oo joogo kale ayuu dhintay. Ninkaasna Naafic ma soo gaari kara markaa, Naaficna waa nin taabici oo dambe, markaa ma soo gaari karo. Maxay tahay? Waa ninkii marka dhaweyd aan kaba soo baxnay, Cabdullaahi ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Isidiiq. Maxaa dhacay? Meelkan aabihii baa loo tiiriyey, awowgii baa loo tiiriyey, Moxamedii baa la xadfay. Waanaynu soo aragnay ruwaad badan oo taasa, laakiin halkan oo kale labsi weyn baa imanaya, waayo Cabdillahi ibn Abi Bakr waa nin la yaqaan. Sidee ruuxii imika meeshii ninkan taabicigii dad ay soo gaadheen ma aha, inuu soo gaadhi karo ninkaasi ma aha, ee waa ninkii hore aynu lahayn xadiidkan unbuu ku leeyahay, uu markaa adeer isagu u noqonayo oo Moxamed awowgii un baa loo tiiriyay. Halkii Cabdullahi ibn Moxamed ibn Abi Bakr laga odhan lahaa ayuunba Cabdullahi ibn Abi Bakr noqotay. Ruwaadana aad bay taasi uguba badanto, in badan baan soo aragnaa dad aabahood awowgood loo tiiriyo badan kitaabka ku badan. Haddaba ninkaasa yuxadiثu Cabdullahi bni Cumar can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alay wasalam anaha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: lowlaa ana qowmaki xadiidu cahdin bijaahiliya, tolka haddaanay waktigoodu ku cusbayn jaahiliyo oo taasi aanay jirin, aw qaala bikufrin, la anfaqtu kanza alkacbati fi sabiil. Waxyaalihii dee ay usoo hadiyeynayeen ay u nadarayeen meelaha waa god mala iyada ku dhex sugnaa lagu ururin jiray, taas kanzigeedan ayaan soo saari lahay oo fii sabiili llahi ayaan kuba bixin lahaa. Walajacaltu baabaha, albaabkeeda waxaan ka dhigi lahaa bilardi, dhulkaan ku dhejin lahaa albaabka dheer ee saray dheereeyeen oo silaanka un lagu fuulayo dhulkaan ku dhejin lahaa. Walaa adkhaltu fiiha min alxijri, xijriganna qayb kaba mida oo taqdiirkeedu inoo dambeeya ama qadarkeed ayaan isku soo dari lahaa, haddii aanan dee iyaga fidnadaasi uga baqanayno, fidnadaa kacararkeed iyo si aan barhkoodba waxyaala uba iman ayuu rasuulka Ilaahay u daayay arrinkan. وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadثnي بن مهdiyi قال xadثnي سليم بن xayaan عن سعيد yacni بن mina قال samictu Cabdullaahi بن الزbayr yqul, Cabdullahi بن Zubayr baan maqlay xaaluu ku qowlayo: xadaثatnii khaalatii, habaryartay baa ii warantay, yacni Caaishata, qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxu uhi: ya Caaishatu, Caaishay, lowlaa ana qowmaki xadiisu cahdin bishirkin lahadamtu lkacbata, kacbada waan dumin lahaa, faalzaqtuhaa bilardi, dhulkaan ku dhejin lahaa, waa albaabkeeda weeye dee iyadu inamta, wajacaltu lahaa, waxaan u yeeli lahaa baabayni, laba kadin, baaban sharqiyan, baab waa kan jiro oo dee hoos loo dhigo un weeyaan oo laga saaro dee waxaan adigu dhulka lagu dhejiyo, Iyo baaban qarbiyan, baab ku toosan oo xagga galbeed oo dadku ay kaba baxaan. Wazidtu fiiha, waxaan ku ziyaadin lahaa oo ku soo kordhin lahaa sitata adrucin, 3 diraaco min alxijri, xijri 6 diraac baan u jeedaa oo xijriga kaba mida ayaan ku soo dari lahaa. Fa ina Qurayshan, Quraysh, iqtasarataha, way soo gaabsatay Kacbada, xaysu, xaysudan bimacnaa xiinan kaba dhigayna. Kolley Ibnu Hishaamna muqnigiisa waa ku soo naqliyaa, nuxaada qaarkood buu kaba soo naqliyaa xaysu oo dee darfu zamaan loo isticmaalan, darfu makaankan dee ay asalka u tahay aan ahayn. Marka xaysu maxaan odhan? Waa xiina banat ilkacbata, Kacbada markii ay dhistay ayay soo gaabsatay. Bal axaadiistu way noo socon doontaa, laakiin say u soo gaabsatay dee sida kutubta siirada iyo inooguba sugan, waqtiyo ayaa malaa daad galay iyo waxyaalo, dee meesha doox bay ku taalay, marka roob weydaane buuraha daadku ay kaba soo rogmadaanna dee uu gaadhayay, walo iyadu meel ka yar sarreysa hareeraheeda ay kuba sugnayd uu gaadhayay. Marka Kacbadiibaa waxay ku dhowaatay, dee waqtiga la dhisayna aad buu u fogaaba oo dee Nebi Ibraahim baa dhisay. Bal wixii ka horreeyey ee culimadu sheegaan kaas ma dabdin karno, waxaan jasmin karnana maaha, Aadam iyo markaas iyo malaa'ig iyo adigu Shiis iyo bal Nebi Ibraahim waa dhismihii dee, bal markaasoo aad buu u daciiftay, markaasay kaba baqadeen inuu dumo. Ugu dambeyn way dumiyeen iyagoo taa goostay. Haddaba markaa ay duminayeen ayaa nin odayaashoodii kaba mid aha reer Bani Maqzuumha ayaa wuxuu ku yidhi, macnaa dee inay Ilaahay bay ugu dhowaanayeen iyagu dee xasba zacmihim ba ama taas waana Kacbadiisiiba, ee ha gelinina wax xalaala mooye, wax kale ha ku dhisina. Markaasaa muxuu yihi? Waa imaka naag dee baqiye ama dhilaa wax laga soo qaadiy meherkeedtuu kaba cabiro, waxaa dee ay iyagu ku shaqaysanaysay, jirkeeda kuba iibinaysay, taa ha gelinina. Ribadna inay xuntay bay garanayeen maalkeed, dee xoolahoodna qeyb dhan bay taasi kaba ahayd, ha gelinina madlimo, waa xoolo dad kale laga dhacay ama madlimo ruuxuun, taasna ha gelinina. Ee wixii ay iyagu u tirinayeen wax kasab xalaala inay tahay ay ururiyeen ayaaba wada gaadi waayey inay hagaag Kacbadaas kooban ay u dhisto. Markaasaa maxay sameeyeen? Dhinaca in waxa weeyaan xijri uu kaba yaalo ayay ka soo durkeen, halkii aasaaskii marka ay duminayeenba uu kuba joogay bay ka soo durkeen, qayb bay baneeyeen oo in bay ku gaabsadeen. Bal 6 diraac iyo 5 diraac iyo 7 ama taqriiban way nooguba sugantahay. Riwaayada shanta kolley waxaabay kaba dhigaan kuwan kale inay kaba raajaxsan tahay, bal markaa waana taqriibuna waa ilaa 6 diraaco iyada kaba mida. Markaa Xijru Ismaaciil oo dhami ma wada aha, waana tan calaamada uu leeyahay, waa ilaa 6 diraac, 7 diraac taasoo kaba mida ayay deeta ayay ka tegeen. Kacbadiina waa kuwaa dhisay, calaamadana way u sameeyeenba si loo garto un taasina. Waana tan dee intani Kacbaday kaba mid tahay, ruuxii daa'ifkaa Xijru Ismaaciil ama xijrigaa baan leenahay uu dusha kaba marayo eenu dhex gelahayn, waayo hadduu dhex galo oo uu isaga taas wuxuu noqonayaa nin Kacbada dhexdeedii socda, Kacbadana in lagu wareegay hayday, dee dhexdeeda in la gala may ahaynba marka la dawaafayo. Bal arrinku kaas buu ahaa, arrintaasna way keentay iqtisaarkoodii. Marka dhinaca ay Kacbadu asaaskii Nebi Ibraahim kaga sugnayd waa intan ruknigan Xajarul Aswadku ku sugan yahay iyo rukniga Yamaniga iyo malaa dhinaca qarbi oo dhan iyo waa dhinacan iyo dhinacan xagga hore oo dhan ee dhinaca bari ujeede, waa intaa shaamiga ama dhinaca Shaam xigta ayay ahayd dhinaca ay dib uga soo kaceen halkii asaaskii Nebi Ibraahim. Kolleyna axaadiistu way noo socon doontaa oo dee waa yar dheeraan doontaa waxoogaa bas intaana marka. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna.